Shirkii sagaalaad ee wasaaradaha oo qaaftay arrimaha diinta ee caalamka Islaamka ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada barakeysan ee Maka Almukarama, iyadoo gunaanadkii kulankaasi laga soo saaray qodobo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen sidii loo ballaarin lahaa wax wada qabsiga wasaaradaha ooqaafta ee arrimaha Islaamka, iyadoo lagu saleynayo tayanta daraasado cilmiyeysan iyo cilmi baaris lagu xaqiijinayo muhiimadda ay leedahay doorka wasaaradaha ooqaafta iyo arrimaha Islaamka ay ku leeyihiin sixitaanka fikradda muxaadaraadka diiniga ee ilaalinaysa karaamada qofka, islamarkaana xoojinaysa ku dheganaanshaha qiyamka suuban ee lagu cadeeyey kitaabka Alleh iyo sunnada nabigeeni suubanaha, naxariistii janna korkiisa ahaatee. Haddaba go'aanadaasi iyo kuwo kale oo muhiim ah oo uu shirkaasi ku baaqay ayaa loo arkay inay wax weyn ka tiri doonaan baabi'inta masiibada xagjirka, islamarkaana dhaxal siin doonta mujtamaca dunida Islaamka iyo caalamka intiisa kale nabadgelyo, deganaansho, horumar, barwaaqo iyo mustaqbal leh ayatin wacan. Wasiirka oo qaabta ee arrimaha diinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali, oo xiritaanka shirkaasi ka hor halkaasi ka soo jeediyey khudbadda ku dheehan xikmad, ayaa hadalladiisii uu ku bilaabay.
أود في البداية أن أشكر المملكة العربية السعودية الشقيقة ممثلة بوزارة الشؤون الإسلامية والدعوة والإرشاد، وعلى رأسها أخي معالي الوزير الدكتور عبد اللطيف بن عبد العزيز.
Waxaan ugu horreyntii halkan ugu mahadcelinayaa Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee uu madashani u matalayay wasiirka arrimaha Islaamka ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, soo dhoweyntii wacnayd iyo martigelintii sarraysay intaba.
Haddaba ka qaybgalayaasha shirkaasi caalamiga ahaa oo ay dareenkooda ku sii jeeday hadalladii xakiimka ahaa ee wasiirka ayaa wasiir Sheekh Mukhtaar Roobow Cali, wasiirka oo qaabta iyo arrimaha diinta, ayaa waxa uu mas-uuliyiinta ku sugneed madashaasi uu xasuusiyey.
لا يخفى عليكم أن التطرف والغلو وما يتولد منهما من تكفير المجتمعات المسلمة ومن استحلال دمائها وتدبير ممتلكاتها.
Waxaan caddaynayaa in fikirka xagjirka ah uu yahay mid mujtamaca Islaamka ku beeraya fikrado takfiirin ah, kana faa'iidaysanaya dhiiggooda, islamarkaana wiiqaya kaabaha ilaha u ah shucuubta caalamka Islaamka.
Haddaba wasiirka oo qabtay arrimaha diinta ee Soomaaliya ayaa khudbadiisii wax ku oolgeed ku xusay.
إن الحلول الناجعة لمواجهة مستجدات التطرف والغلو والإرهاب يمكن تلخيصها في النقاط التالية. أولا، تكاتف الجهود بين جميع
In si loo gaaro guulo ka hortaga fikirka xagjirka ah loo baahan yahay xoojinta dadaalka wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha Islaamka iyo jihooyinka saameyn ku leh aragtidaasi.
وتطبيقها على جميع أقطار العالم الإسلامي.
Wasiirka oo qabtay arrimaha diinta ee dalka Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali, ayaa intii uu socday shirkaasi ku heliyey la taliyaha wasiirka ahna madaxa xafiiska arrimaha xujayda, Doctor Khadar Daahir Sulaymaan, la taliyaha wasiirka Doctor Cabdinuur Macalin Cali iyo mudane Saalax Nuur Maxamed oo ka tirsan xafiiska ooqaafta ee arrimaha diinta ee safaarada Soomaaliya ee magaalada Riyaad. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadiyo telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Arabia.